Kala soo kulmeen qaarkood waxaa jira dad soo dilay, dad soo baabi'iyey ayaa qurbaha la keenay. Markaasuu qabiilkii magaalada noo keenay, qurunkii magaaladii oo wadankii ku hayay, haddana xama magaalada Yurubta noo soo dhaqaaji ee noo keeneen. Markaasaa meel kastaba adduunka dhan nagala nacay. Nabada aan u baahanahay, sheekh, nabadaan u baahanahay. Dagaal diyaar uma nihi, baaba diyaar uma nihi, in la burso diyaar. Sheekh, qofka bini aadamka waxaa fiican inuu wixii dhibka markuu soo dareemo inuu ka tooba keenaa fiican. Ilaah u naqda, Ilaah u tooba keena. Dhibkan wuu nugu batay. Imtixaan adduunya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Bender Media waa channel loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay u adeegto dadka dulman oo xaqoodu ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala iyo xaqa soo dhicinaya. Bal Bandar markasta waxay u taagan tahay ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagto dulmanayaasha ah. Hadduu Allah awoodo la idmo, Bandar markasta waxaan juhdi ku bixina, aan xoogga saarnaa sidii ummaddeena Soomaaliyeed aan ugu xaqabtiri lahayn bahyaha iyo waxyaalaha bahyaha ay u qabaan, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, maanta Bandar Media waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno barnaamijka wacyigelinta aan kaga wacyigelin walaalaheena Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda cudurkan dilaaga ah ee kusoo wajaha, soo weeraray dalkeena Soomaaliya, insha Allahu tacala. Barnaamijkaas ayaan rabnaa inaan xoogaa falaqeyn ka sameyno, kadibna aan xoogaa yar tataawano qolada dowladda iyo mucaaradka barnaamijyada ay qorshaha ay leeyihiin. Hadduu Allah awood la idmo, waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed haddii soo gaaro clipkan, insha Allahu tacaala, subscribe noo saara, share ku sameey. Hadduu Allah awood la idmo, like na saar, gambaleelkana click siiso si uu kusoo gaaro fariimo kasta aan wadno, hadduu Allah awood la idmo, insha Allahu tacala. Waan rajeynaya inaad barnaamijkaas nala samaysaan, aad nala shaqayn doontaan. Intaa kadib, maanta waxaan rabnaa inaad iisoo bandhigno, hadduu Allah awoodula idmo, barnaamij ku saabsan coronaviruska adduunyadan hareeyey ee meel kasta saameynta ku yeeshay, bal hadda weerar culus kusoo qaada dalkeena Soomaaliya. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed aad aad ayay u dulman yihiin. Channelkan waa channel loogu talagalay ummadda dulman in xaqooda uu ka hadlo. Ummadda Soomaaliyeed waxyaalo badan ayaa lasoo marsiiyey, qax ayaa lasoo marsiiyey, dowlado badanaa isku soo bedeleen, dhibaatooyin badanaa la gaarsiiyey, guryahooda laga qaxiyey, dhiigaa laga daadiyey, dad badanaa laga dilay, dhibaatooyin badanaa la gaarsiiyey. Haddaba cidna uma maqna, celna uma qodna. Cid kastaba waxay fiirsanaysaa daneeda gaarka ay fiirsanaysaa. Mar kastana waxay ku mashquulsan ummadda Soomaaliyeed qabiil iyo waxaana loo jeegin ku mashquulsan yihiin. Xaqiiqatan barnaamijkaas dib ayaan aan ugu dhigan doonaa, hadduu Allah awood leedmo. Bal waxaan fariin aan usoo dirayna walaalahayga Soomaaliyeed na daawan doona, hadduu Allah awood idmo, heestaa nala dhegeysta, insha Allahu tacaala, waana isku soo laaban doona hadduu Allah awood leedmo.
Gibilkaaga oo go'ay geeri liiska loo hayni, garab leeska joogsaninoo gacan leesku dhiibeyni, maxaa leeska gaaraa gooni ku oysid leewaaye, yaa loo guhaadaa guulahayga keene, jiiraanka oo isku jeedin juuq ka yeerayni, jiradan jawaabteed lee la joojiyow haya, bilaayadan soo buubtay buufisnoo keente, baladaaxo baadiyahiis lisla booqahaynine, waxaan baryaynaye baaqiga weynaaye, maku baaba'eyna bilaahi waa ka boodeyna.
Xaqiiqatan waa aad u mahadsantahay gabadha walaasheena Soomaaliyeed ee ka hadashay corona, cudurka dhibka uu leeyahay. Waatan xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed waatan hadda horena idinkugu sheegnay, dhibanayaal ayay yihiin, way dhiban yihiin, dhibaatay qaahaystaan. Nin kastaba danihiisa gaarka ayuu fiirsanayaa. Hadda waxaa soo food saaray, marka laga soo tago dagaaladii, qaxi iyo balaayadii marka laga soo tagay, ummadda Soomaaliyeed waxaa hadda soo food saaray xanuun aan aad iyo aad u xanuun badan oo maalmahan dhegeheena kusoo dhacay. Dad badan ayaa ku dhammaaday oo xanuunkaas uu dilay. Insha Allahu tacaala fariintan ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbin haddii walaalahay Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan iyo nabaaxigeeda. Walaal Soomaaliga ahow degan magaalada Muqdisho iyo nabaaxigeedaba, waa idin faraynaa inaad isticmaashaan fariimaha hadda soo socdan, haddii Allah awoodin idmo, si aad kaga badbaadid xanuunkan dilaaga ah ee Soomaaliya uu soo wajahay. Horta xaqiiqatan waa cudur Alla subxaana watacaala soo diray. Allah marka horeysa aan kaalmaysano, Alla subxaana watacaala baryadiisa aan badino. Ummad markay dhibtootoba Allah subxaana watacaala inay unaqataa fiican. Mar kastaba Allah ayaa lagaa doonaya inaad wanaag iyo haddii dhib aad la kulanteen Allah inaad baryado. Haddaad Nimca Ilaahay ku siin, Ilaahayna ugu shukriso, labadaba lagaa doonaya. Marka walaalkayga Soomaaliyeed ee kheyrka qaba, waxaan kuu sheegay, ama walaasheeda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idiin sheegno xaqiiqatan cudurkan wax kalema laguma gudbi karo hadduu Allah wadala idmo, asagoo Ilaahay kaa badbaadiyey oo Alla subxaana wa tacaala aad talada saaratid iyo fariintan inaa isticmaashid. Walaal, mar kastaba isticmaal bahashan maaska ah. Bahashan maaska ah waxaa loogu talagalay xanuunkan adna wuu kaa difaaca, walaalkaaga oo Soomaaligan wuu ka difaaca. Markaad afka ku xiratid, wuxuu difaac u sameynaa hadalka aad hadlaysid, energy waxaa kaa soo baxaya, dhibcooyin yaryara kaa soo baxayan oo ilma aragtaa kaa soo baxayan. Ilma aragtadaas yaryarka ah markaad qunfacay sidoo kale aad tiraahdo, waxaa soo baxayo qaxyo, yani ilma aragtaa soo baxayan oo intaas kumanaan ayaa soo baxayaan. Kumanaankaas ilma aragtada ah ayuu wuxuu gaarsiinaya walaalkaaga, uu gaarsiinaya ama adig kusoo gaaraya. Marka si uusan kuusoo gaarin, walaal, isticmaal maaska, isticmaal maaska, isticmaal si aad uga badbaadid xanuunka, aad uga badbaadid. Maaskan waxaa loogu talagalay wixii xanuun oo wasaq afkaa kasoo bixi lahaa ayuu kaa celinaya oo afki meeshuu ku celinaya, walaalkaanama gaarsiinaya. Taa mid waaye. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan awood u lahayn. Waan la soconaa, magaalada Muqdisho dhib xanuun ayaa iska jira, problem ayaa iska jiro. Waxaa macquul ah inuusan gadan karnaa macquul ama warqadii usan haysanin, laakiin waxaa kuu sahlan inaad isticmaasho xataa maryaha guryaha joogaan maamooyinka dharkooda inaad soo qaadayso oo kale aad ka samaysan kartaa. Wax saa u dhib badan maahan. Waa maro yar aad isku laabtay, maro yar aad isku laabtay, saa afargeesoda u jaratay. Caqliga inoo shaqeeya fiican, caafimaadkaaga ku jiro inaad isdifaacdid. Maradaas yar aad isticmaalaysaa, ama afka ku ama laastig geli ama xerig ka dhigo, xerig inta ku samaysid afkaasa ugu xiro, labadaba waa isticmaali kartaa. Marka difaaca wuxuu u sameynaa wixii afkaa kasoo bixi lahaa oo ummadda gaarsiin lahayd ayuu kaa difaaca. Haddii adiga aadan qabin xanuunka, aadan qabinne, walaal kale oo qabo ayaa dhici karta oo gaariga kula saaran. Kadibna waxa uu saameyn ku yeelanaa xanuunkii asaga uu qabay ayaa soo buubaya oo afka, sankii afka ku gelaya. Geedkana waa geel aad iyo aad u ilma aragta, waa bahal Allah subxaana wa tacaala xanuun ummadda dhan lagu soo salladay waaye. Marka waxaa lagu badbaadi karaa nadaafada lagu dadaalo, gacmahaaga oo aad dhaqatid, yani mar kasta aad isticmaashid geeda alcoholada aad isticmaashid, alcoholada aad isticmaalaysaa, gacmaha aad ku rageysana mar kasta markaa meel aad tagtidba wuxuu ku anfacaa bakteeriyadii gacanta aad ku samaystay ayuu kaa dilaa. Kadib haddaadan alcoholada haysanin, mar kasta isticmaal walaal saabuun isticmaal, si aad saabuuntaas gacantaad ugu dhaqdo. Culays maahan saabuunta. Inta guriga markaad joogto kale aad isticmaashid saabuunta gacanta ku dhaqo. Xataa weliba dadka dhakhaatiirta waxay aad u ammaaneen markaad biyaha aad ku dhaqdo, ayadoo xumbadii ay wadato ayaa waxay ku qurux badanta ilma aragtidii inay gelgelaysaa, meelihii duldulaalka ayuu gelayaa. Kadibna waxaad si qaadanaysaa shukumaan, soo qaado, shukumaankaas ayaad ku tiraysaa. Kadib waxaa laga yaabaa Alla subxaana wa tacala inuu kaa badbaadiya macquula. Marka isticmaal walaal saabuun, markasta saabuun gacanta ku dhaq. Haddaadan haysanin alcoholadan inta naturalka, alcohol haddaadan haysanin oo gacmaha loogu talagalay haddaadan haysanin, isticmaal alcohol, saabuuntan isticmaal. Alcohol waa la heli karaa, alcoholyaal badanaa jira la isticmaali karo, laakiin badanaa gacanta kana loogu talagalay in gacanta lagu dhaqdo. Gacantaada bahashaanaad ku buufinaysa, aad ku riixaysaa, markuu kuu soo baxo kadib waa marinaysaa gacantaada, isla markii wuu ku qalalaa, bakteeriyadii markaas saameynta kugu yeelan lahayd ayuu dilayaa. Taa waa fariintaan rabna inaan idiin soo dirno maanta Bender Media hadeennahay. Muhiimadeeday saaran tahay inaad saabuun gacantaada markaas aad ku meertid, aad dhaqdid gacantaas si fiican u dhaqdid. Waa muhiim inaad isticmaashid mar kasta maaska aad isticmaashid. Dadka qaarkood waxaan arkayay dad oo telefishinada laga wareysanayo, wiil wuxuu dhahayay xanuunka baxaa noo keenay maaskaa noo keenay. Walaal, waxaan kuu sheegaynaa maaska kuma uusan keenine, xanuunka Allah subxaana wa tacaala keenay. Labal waxaa lagu yidhi difaac keliya waa geedka wax uu ku qabanaya mala, waa iska waa warqad yar la sameeyey waay. Warqadaa la sameeyey kali difaac u sameynaa, ilma aragtidii afkaa kasoo bixi lahayd ayuu difaac u sameynaa. Kadibna wuxuu sameynaa inuu wixii kaa soo bixi lahaa ayuu xirayaa. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa ayagoo ka shaqeynaya meelaha goobta dadka u badan yihiin, haddana maaskii uu qaadanaa, maaskii uu afka saaranaa, garkuusa u saaranaa. Khayr mas-uul waay kaas, macquul maahan. Waxaa loogu tala geedkan afka loogu talagalay inaad difaaca ku samaystid, laakiin haddaad saa aad tirahdo maaska ma qaadanin, waxaa tahay dadka caadiga ka mid tahay. Marka waxaan ugu digaynaa walaalaha isticmaala maaska isticmaalaan haddana afka sidaan u xiranaya ay dhahayaan anaga geedkayga waa haystaa, maaska ma haystid. Dadka qaarkood waxay sameeyaan afkay saaranayaan, sankii ma xirna. Meesha aad ka qaadanaya sanka waay waxaa laga qaadanaya, ilaa ninkan markuu naqaska soo tuuro adaa sanka ku qaadanaya, soo maa? Marka waxay ku qurux badan tahay sanka macal afka isla xir, afka macal sanka iska xiro, kadib waa dhammaaday, khalaas. Adigan difaaca ku jirtaa, walaalkaagana wax ma gaarsiinaysa, asna ma kusoo gaarsiinayo. Taa waa mid.
Waxaa kaloo aan kaa rabnaa, haddii aad haysanin, haddii warqadan aad haysanin, maryaha isticmaal, maryaha xaafadaha yaalaan hala isticmaalo. Inta harqaanka tagtiin 1000 shilin dhiibo, ha laguu soo talo. Kadibna maxaa la dhihi jira, geedka isticmaal. Wuxuu ku fiican yahay geedkan markaad marada markaa ka samaystid iyo markuu kan yahay. Soomaali qaarkood waxaan arkay daraad mar qof waraysi alla aan ka qaado, wuxuu ugu yidhi geedkan wuxuu isticmaalayaa ugu yaraan 4 maalmood oo isticmaal ama 5 maalmood ama isbuuc. Geedkan laguma talagelin war one time use waa geedkan. Marka la isticmaalaba, aniga hadda tijaabadeeda ku samaynayo, haddaan dhameeyo waa inaan tuura waajibkeygu yahay. Maxaa yeelay jaab bacteriadii ayaa gelayso. Markay bacteriada ay gasho, haddaan isticmaalo mar labaad isticmaalo, isla markii bacteria sankii ayuu kusoo laabanaa. Sidaa darteed kan waxaa loogu talagalay one time use waay. Iska daa, mar kasta awood uma haysid, maadaama Soomaaliya aan ognahay dhaqaalaheedu aad u liito oo dad cid u maqan aysan jirin oo dad danaynayan aysan jirin, dowladna aysan u joogin oo caawinayso. Waxaa kuu qurux badan, walaal, inaad isticmaashid maaska, inaad isticmaashid kan la tolay, gacanta lagu tolay inaad isticmaashid aa kuu qurux badan. Markaad isticmaashid, markaad guriga imaatidna isla maalintiiba iska dhaq, kadibna qoraxa qabtiin. Soomaaliya qoraxa haysta, iska qoraxey, kadibna berita isticmaal ama laba xab isticmaal, iskuba bedel. Taa waa fariinta idin rabna inaan idiin soo gudmo, walaalahayga Soomaaliyeed. Aad baan idinku xanuunsanahay inaad xanuunka idiin soo gaaro. Waa aad baan ugu qumaynana, yani Ilaah ayaa idin baryaynaa inuu culeyska idinka qaado. Dad badan ayaa ku dhintay aan maqalnay oo telefishinada aan ka aragnaa. Ilaah waxaan ugu baryaynaa qabrigooda inuu waasiciyo, Alla ugu baryaynaa Jannat Alfirdows ilacla inuu geeyo. Inta ku xanuunsan waxaan Alla subxaana wa tacala ugu baryaynaa inuu caafimaad khayr qabta Alla subxaana wa tacaala uu siiyo. Waa fariinta aan ugu talagal maanta inaan idiin soo dirno. Waxaan rabnaa kaloo inaan idiin sheegno, walaalaha Soomaaliyeed ee hadda magaalada Muqdisho joogo, waxaa la iclaamiyey in maanta ama Sabtida noogu soo aadanba, berita ama saa dambe noogu soo aadan, in banaanbax la sameeyo. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan idin sheegayaa runta idin sheegno. Annaga waxaan nahay channel u ololeeya ummadda Soomaaliyeed, u ololeeya dhibaatadooda ayaan markas ka dhidhinaa, aanan diyaar u ahay inaan markasta aan maqalno. Walaalka Soomaaliyeed ee la isticmaalayo ama la raboodo in la isticmaalo oo danihiisa gaarka danaha gaarka laga fushado, walaal, waxaan kuu sheegayaa xilligii oo lagu soo isticmaali jiray waa lasoo gudbay. Waad aragtay, dagaalaa dhacay, burburaa dhacay, waddankiyaa lagaa bursaday, badihiyaa lagaa gatay, dhibaataa lagu gaarsiiyey. Yani intaad qabiil isticmaalaysa waxaa lagu gaarsiiyey dhibaataan caadina lagu gaarsiiyey. Walaal, hadda waxay ku qurux badanta qofka bini aadanka markuu meel ku dhibtaado. Hadda korna waan sheegnay, waxay ku qurux badanta qofka markuu uu yani meel ku dhibtoodo inuu ka foojignaado oo iska taxadiro. Hadda bal waxaan ujeednaa maalmahan qolaha hadda mucaaradka isku sheegaya oo hadda raba inay banaanbax sameeyaan ayagoon u danaynan ummadda Soomaaliyeed. Xataa waxaa laleeyahay corona jira, bahashan dib ha loo dhigo, ayagoo ku xumeynaya dowladda ku xumeynaya. Hadda koraa waxaa dhacday nin Soomaali ah ayaa wuxuu yimid webiga Afgooyu imaaday. Webiga Afgooye markuu imaaday, labay ahaayeen. Markaas waxay yidhi labadaba waxay ku hadlaayeen marka lahjaday ku hadlaayeen, ani lahjada kale ma aqaan qofkii leeyahay. Markaas wuxuu yidhi, wuxuu weydiiyey marka webigii uu arkay webiga oo gubca dhahayo. Markaasi wuxuu yidhi, "Aree Xaamudow, Xaamudow." Waa qeylay. Marka kii Xaamudka marka wuxuu dhahay, uu soo qeylay. Markaasuu dhahay, "Aree Xaamudow, webiga xowla calwaa," uu dhahay. Marka wuxuu dhahay marka, "Amxaaraa soo walaaqeyda, Soomaaliya ku xumaynayda." Dad badan hadalkaas yaqaano koley, hadda maahana soo qaatay. Wuxuu yidhi, "Amxaaraa soo walaaqeyda, Soomaaliya ku xumaynayda," uu dhahay. Waa runtiis, yacni asagaa laga yaaba inuu Amxaara markaas problem nagu haysay xiliyadii Siyaad Bari ahayd. Marka wuxuu yidhi, "Amxaaraa soo walaaqaysa, Soomaaliya ku xumaynayda," uu dhahay. Hadda tan waxay taagan tahay qoladan hadda rabo inay yani banaanbaxa noo iclaamiyeen oo raba inay qabiil isticmaalaan oo raba nin jeclaysi in dadka inay laab jeclaystaan, ay rabaan ummadda inaysan ka naxin oo ummadda ay danahooda gaarka fiirsanaya, ayay waxay jeclaysteen in maanta la sameeyo banaanbax la sameeyo, berito banaanbax la sameeyo, ummadda isku imaadaan. Geedkan waxaa loogu badbaadaa waa in la kala fogaadaa, waa shansa ugu yaraan 1 mitir iyo bar a lagu yiri ugu yaraan kala fogaada. Hadba si aad kala fogtihiin ayuu geedkan looga kala badbaadaa. Markaad isku dhowdihiin 10%, 40%, 50%, 90% ayaa yani hadba dhawaantaas aad isku dhowdihiin ayuu bahashan saameyn idinkugu yeelanaa. Maadaama geedkan isticmaalkiisna nagu yari aanan isticmaalaynin, haddii maanta la iclaamiyo ummadii oo baaba'san, gaaja haysato, dhibaato haysato oo burbur haysato oo waddanka laga burburino oo maalin kasta dowlad aan lagu haysto oo dowladdii farqaa lagu haysto oo dowladdii wax u qaban karin oo maanta isbitaaladii lacag ay ku tagaan inaysan haysanin, haddii maanta qofka xanuunsado lacag isku daaway uusan haysanin, ayaa waxaa loo iclaaminaya ayagoo danahooda gaarka fiirsanaya. Waxay ku xumaynayaan si haddii waxay ku xumaynayaan dowladda ku xumaynayaan, ayagoo ujeeda inay ummaddii dhibaataysan yihiin, inay ayagoo ujeeda inay ummaddii baaba'san yihiin, ayagoo ujeeda in xanuunkan coronaviruskan magaalada soo galay og ujeedaan, ayaa waxay go'aan ku gaareen ee dowladda ku xumaynayaan. Markaas waxay leeyihin, "War iyo bahashaan jooji." Marka maya, anagaa noo anagaa nala dan leedihiin, anagaa nala dan leedihiin, anagaasaan yani xumaan ay ku xumaynayeen ayay ummaddiina indhaha ay ka Indhihii ay ka xirteen. Markaase waxay go'aan ku gaareen in maanta banaanbax loo sameeyo oo ummadaas la halis la geliyo. Marka walaalkayga Soomaaliga ah, aniga adaan kula hadlaa, ciddaas shaqadeeda maaha. Adiga walaalkayga Soomaaliga la hadlaa. Aniga waxaan kuu sheegaa, maanta haddii nin jeclaysi lagu wato ama nin yani nin kooxaysi lagu kaxaysto oo coronaviruskan Alla subxaana wa tacaala ma kugu salade uu kugu soo dhaco, oo maanta adiga adoo firfircooneed ama $3 lagu siiyey oo inta meesha tegtid oo dhibaata kaa soo gaarto, dhibkaas adiguu ku haystaa. La soco, dhibkaas aduu ku haystaa. Walaalkaagaad gaarsiinaysaa, xaaskaagaad gaarsiinaysaa, hooyadaadaad gaarsiinaysaa, dhammaantiinay saameyn idinku yeelan. Adaa tagay, adaa soo qaaday, guriga keenay. Markaad guriga keentid, kuli saameyntii wuu yeelanaa. Ninkii shalay banaanbaxa u samaysay waxba kaama yaqaan, waxba kuma qaban karo, kumana yaqaanaba waxaa tahayba. Maxaa yeelay maalinta $3 ku shaqaysay, saddexdaas doolarna waa qaadatay, mana ku yaqaanaba. Aslan hadafkuu lahay wuxuu ahaa inuu muujiyo mucaaridnimadiisi, in la garab istaago, in wax fawda la sameeyo diyaar u ahaa, fawdadiisa uu fiirsanooya. Haddii qofka yani caaqil uu yahay, hadduu caaqilka yahay, dadka culammada waxay yidhahdaan: "Alcaaqil dabiib nafsahu." Ninka caaqilka waa kan dabiiba nafsadiisa dabiiba. Haddii adiga aad nin caaqil aad tahay, aad ogtahay ummaddan xanuunka maanta jiro oo maanta lagaa celiyey, lagu yirin iyo walaal bahashaan maanta xoogaa bahash aaday xanuun badan tahay, hanoo ahaado wax kale ka dhigta ama meel kooban samaysta, aad tidhaahdeen maya, ilaa ilaa waa in lanoo sameeyaa banaanbaxayna loo sameeyaa, dowladdiina ku khasbanaatay ayadoo mas'uuliyadda waddanka ay saaran tahay, ayagoo ummadda ay mas'uul ay ka tahay oo laga rabay in ummadda mas'uuliyaddeeda ay caafimaadkooda ay badbaadiso, oo idinka dartiina idinka idinkugu raali idinkaga naqatay, dowladdaas ayadan waa cambaareynana. Maxaa yeelay ummaddan qof shaksi aad ku wanaajinaysid ayaad ummadna ku baabi'inaysaan. Waxa ku qurux badnaa waxay rabaan ha keenaan qolada mucaaradka, inaad tidhaahdaan ma la samaynayo bahashaan, xanuun ayaa jiro, xanuunka intuu ka istaagayo wax la samaynayo mala, waxay keenaan ha keenaan hadday doonaan. Laakiin intan idinkan ummadda aad tirahdaan waxay rabaan u samayna maadaama ay naga diidan, haddii aad tirahdaan, ummaddii ayaa meesha ku baaba'ayso, ummaddii ayaa meesha ku baaba'ayso. Qaxaya bahashaana imaana, xanuunkana imaanaya, guryaha la geena. Marka guryaha la geena, cid danaynaysa mala. Adiga dowladda ahow, lacag uma haysid, dadka lacag uma haysid, isbitaalo uma haysid oo lacago fiican uma haysid. Geedkan warqadan yariistataa lacag la'aan magaalada ma loogu geyn karo, ma la soo siin karo, lacagaa ka gadanaysin. Waa $6, 6000, 7000 shilin Soomaali waaye aa lagu yiri. Marka ummaddii xaggay aadayaan? Marka haddii nin kastaba oo danihiis gaarka uu firsado, xaggay aadayaan? Idinkana inaad tirahdaan anaga dadkan u danaynana, qoladan ay dhahaan anaga ilaa ilaa waa inaloo sameeya waxaan u baahannahay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan kaga digayaa inay danahooda ay fiirsadaan. Xaqiiqatan qabiil meelna kuma geynayo, nin jeclaysi meel kuma geynayo. Waad ujeedda baddeena nagala gatay, dad walaalo inta baxeena badda ay gateen. Dadaa waxay sameeyeen inta yani mucaaridka yani in gaalo inta soo wataan ama dad dowladahan shisheeye inta noo soo kaxaysteen waddanka inta noo keeneen ayay difoosnimo ama xumaan waddanka naga baabi'inayaan. Waddankan waddan qani ah waaye, sheekh. Waddankan waa waddan waa barwaaqaysan waaye, waa waddan Alla subxaana wa tacaala barakeeyey. Jawigiisa isma bedelo, yani caafimaadkiisa waa maasha Allah waaye, laakiin waa lagu ciyaaraya, ummaddiyaa ku ciyaarayso. Hadda dadkii aqoon-yahanada ahaayeen, waxaan aaminsannahay dadkan maanta ee mucaaradka isku sheegaya, waxaan aaminsannahay haddii ayaga inkiraayeen gooni waaye, 70% waan isnaqaana dhammaantood, waan kasaa khisma tacliimaa isla soo shaqaynay, qeyb waxbarasha isla soo shaqaynay, dhammaantood hebel hebel aan dhihi karaa. Haddana dadkii laga raba inay ummadda badbaadiyaan ayaa haddana waxay samaynayaan waxaan loo baahan inay samaynayaan. War Ilaahay ka baqa, ummaddan way baaba'san yihiin, ummaddan cid u danaynaysa ma laha. Haddii adiga macallin ahaan jirtay, haddii adiga professor ahaan jirtay, haddii aad maamul iskuul ahaan jirtay, ama haddii macallin lecture bixin ahaan jirtay, adaab ummad ninka macalinka waa ninka waa wax barbaariyaha ummadda barbaarin jiray. Maxaa hadda kugu koosgareeyay inaad ummadda aad afgembiso ama ummadda aad dhibkooda aad ka shaqaysid? Waa laga qurux badan yahay, sheekh. Khaatimada xun waa laga qurux badan yahay. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuu ka ducaysan jiray: "Allahuma axsin caaqibatana fi umuuri kullaha wa ajirna min khizyi dunya wacadaab alaakhirati biraxmatika ya arxam araaximiin," ayuu ku ducaysan jiray mar kastaba. Ilaahayo khaatimadeed ii wanaajiyo ku ducaysan jiray. Aabe culummadii, aabe isku sheegayseen, aabe macalimimadii isku sheegayseen, aabe meeshaad yani barbaariyaashii aad isku sheegi jirteen, aabe ma waxaad noqoteen inaa bahala aad noqotaan, ummadda aad baabi'isaan? War ummaddan idinka ayaa laidin weydiina maalinta qiyaamo. Maxaa yeele idinkaa mas'uuliyadda u qaaday. Haddii aad madaxweyne hore usoo naqatay, haddii wasiir hore usoo naqatay, haddii maaray hore usoo naqatay, haddii yani xildhibaan hore usoo naqatay, jegada aad soo qabatay waa lagula xisaabtamaa. Haddii ummaddan wanaagga u samaysan, Alla subxaana wa tacala uu kula xisaabtamaya. Haddii aad ummaddan aad qaribtana, Alla subxaana wa tacala uu kula xisaabtamaya. Bal ummadda Soomaaliyeed waxaan kaga digayaa inay iska ilaaliyaan. Soomaaliya waxay tiraa: "Mar dage allaa dage, mar labaad isdage anaa isdagay." Haddii marka koowaad aniga isdago, tii koowaad waa yani waa ku kurdhacay, yani waxay igu ahayd sir ay igu ahayd, ama ogeen aqoon dare ii geysay. Haddana mar labaad in la idago Waa daanaa isdegay soomaha. Maxaa yeelay haddii qabiil, haddii daraad qabiil haddii laygu dilay, ama qabiil lagu afgambiyey, ama qabiil lagu baabi'iyey, ama qabiil waddankayga lagu baabi'iyey, qabiil hantideed lagu dhunsaday, oo anoo qabiil taageeraya xanuunkeeda aan dareemay, mar lamaad haddii qabiil la iisoo qaado ama la yaa Habiye ahey, yaa Daarood ahey, yaa ki haddii maanta lagu isticmaalo oo maanta calamada aad soo qaadataan, bal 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 aad tidhahdaan, wallahi adaa ku dhib qabo. Ogow, gabdho badan aan arkayay TVyada ka hadlaaya oo dhahayeen waa inaan Habiyaha aan taageernaa, waa inaan Daaroodka aan taageernaa. Walaal, gabadha walaasheeda, waxaan kuu sheegaa, xanuunkaas aduu ku taabanaa, wallahi aduu ku taabanaa. Maxaa yeelay ninkan waxba kaama yaqaano, sheekh, waxba kaama yaqaano. Qabiil qabiil iyo labsadiisa waxba ma ahan. Waa kuu yani deb ayuu kugu shidanaa keliya. Wuxuu rabaa inuu raashin kugu korsado. Debkana waa taqaana, marka laga faa'iidaysto biyaa lagu shuba, waa la duugaa. Qabiilkana lagu isticmaalayo, ogow, waa la rabaa in waxaa la rabaa in lagu isticmaalo. Waa inaan banaanbax ay taageernaa, waa inaan kantigaana. Haddii aad tirahdo banaanbaxaa taageer, aday kuu taalaa, laakiin ogow, xanuunka ku taaban doono adiga ayuu ku dambeeyaa. Dhibka adiga ku dambeeya. Ninkan waxba kaama yaqaano, ninkan waxba kaama yaqaano. Danihiisa gaarku fushaday. Wuxuu leeyahay maanta hadafkeen laha waa gaaray, banaanbaxaasaan raba inaan sameeyo, waana iiga sheegay, waa ku guulaystay, alxamdulilah, maanta waa ku faraxsanaa. Laakiin adaa xanuun soo qaaday, gurigaa keenaysa xanuunkii, lacag ma haysatid, qof ku biilaya malaha. Isbitaalka aad aadaysa, dowladda aad taageera, aad mucaarad ku tahay aad joogaan. Hadda waxay kaaga digayeen ha baxina, ha aadina alidin leeyahay, ayadoo dowladda dowlad jirta aysan ahayn oo kumeelgaar iska tahay, tacbaan iska tahay, ayaa haddana waxaa lidin leeyahay ha tegina, war meeshina ka jooga. Maxaad leeyahay? Maya, waa inaan qabiilka aan taageeraa. War qabiil ha taageerna, qaran taageer, khayr Allah ku siiye, qaran taageer. Qarankaa noo muhiim anaga, qaranka waxbuu noo taraya. Maanta haddii qaran aad leedahay, dhibaatada kuma soo gaareen. Maanta daawadan shilin aad kusoo gadata ma haysid, $10 laga, $10 ma ku gadan kartid. Biilkii qalqiilkaaga jiro 6000 safleet ma ku gadan kartid. Markaasaad waxaa leedahay waxaan taageeraa walaal, yani qabiilkaygaan taageera, Habiyahaygaan taageera, ama Daaroodkaygaan taageera, ama hebelaan taageera. Marka aad leedahay, waad soo aragtay dhibka uu leeyahay, waad soo aragtay faa'iida uu leeyahay, waad soo aragtay khasaarihiisaa badan, khasaaro dhib aan lahayn. Yani qabiilka waxaa loogu talagalay Ilaahay Alla subxaana watacaala inaan isku ogaano keliya noogu soo saarmaane, inaan qabyaalad noo isticmaalo ama nooloo soo dejin anaga. Marka adiga waxaad isticmaalaysaa in waa lagu kacsanaa. War miyaadan Habiyad ahayn? Miyaadan Daarood ahayn? Miyaadan hebel hebel ahayn? Miyaa waa lagu kacsanaa? Markaas dhiigga ikacay, dhiigga ikacay, ikacay, dhiigga ikacay inta tiraahda ah, hadhow adaa dibka ku dhacayo, meel xun kusoo dhacayo. Waxaan kuu sheegaa, adfiiska ama digniinta aan ku siinayn waxay tahay, walaal, ogow dantaada, ogow, ogow danahaaga gaarka ah. Unax, unax caruurtaada, unax, unax xaasaskiina, unaxa caruucii dhalinyarta. Dhalinyarta waxaa idin sheegaa, unaxa. Waad ujeedaa, iskuulaadkaa laidinka xiray, iskuulaadkaa la joojiyey. Macallimiinta oo daacadda ah waxay yidhahdeen macquul maaha, waa inay istaajin iskuulaadkan ay joojinaan, maxaa yeele cudurkan aad u sii fidaya, aad u sii ballaaranaya, waa inaan joojinaa. Qolana waxay leeyihiin maya, waa inaan sameynaa. War iskuulkii wax ku baranadaa lagaa celiyey, jidkiyaa lagaa celiyey, meel ma aadi kartaa lagu leeyahay. Markaasoo qolo ku kacsanayan ku leeyihiin kaalay noo banaanbax, banaanbax noo sameey. Aad raalli ka naqanaysaa markaas. War Soomaaliyay, miyaadan dhiig lahayn? Damiirkiina intuu aaday? 30 sano iscunoona, 30 sano isbaabi'inay, aan nafta iska qaadnay oo meel kasta iska soo dilnay. Adduunka waa nagala nacay. Soomaaliya adduunka meel lagana jeclayaa malaha. Qaxooti aan dhammaanaynin, burbur aan dhammaanaynin, meel kasta waa la daba taagan yahay. Maxaa yeelay adaa dareenkaaga shaqaynayn, adaa dadnimo kugu jirin, adaa walaaltinimada aadan garanaynin, adaa diin iyo diintaada qaabka loogu dhaqmi laha aadan garanaynin. Allah subxaana watacaala wuxuu kusoo dejiyey diin oo nadiif uu kuusoo dejiyey. Haddaad isticmaashtaa ku badbaadi kartaa, wax dhanba taasaa kaga badbaadi kartaa. Diintaada ku dheganaaw. Allah subxaana watacaala wuxuu ku faray fartoonaaw, xumaantana iska reeb, wanaagana fartoonaaw. Allah ayaa ku kaalmeynaya. Laakiin qabiilaan isticmaala, dadkaygan aan taageera, waxaasaan samaysana, intaan ka baxa, hadhowna adaa cabaadaya, waxay waddankan waa dhiwa, waa dhababa'siya, ama adaa soo qaxay, qaxootinima u soo qaxaysaa, wadamo kala sheega imaanaysaa. Qaxootiyaan ahay, hale caabeno, qaxootiyaan ahay. Maxaa lagaa caabina? Adaa waddankaaga soo baabi'iyey, soomaa? Waddanka adaa baabi'iyey, adaa dalkaaga soo burburiyey, in lagu caabin maba ahanba. Sheekh, waxaan kuu sheegaa, walaalka Soomaaliga ahow, waxaan kuu sheegaa, maanta waxaad ku jirtaa gacan ayaad ku jirtaa. Adaa lagaa doonaya inaad gacantaas aad ka badbaadid. Ilaah ku xirnaaw. Ummadiina Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, qabiilka iska daaya. Qabiilka waa tana baabi'iyey, waqtigana lumiyey. Xataa waddamadan Yurubta naftigoodan ku aragnaa marka qaarkood dad qabyaalada isticmaalaan, dad Soomaali oo xagga kusoo burburay oo soo qaxeen oo yacni dhibaata aan kala soo kulmeen. Qaarkood waxaa jira dad soo dilay, dad soo baabi'iyey ayaa qurbaha la keenay. Markaasuu qabiilkii magaalada noo keenay, qurunkii magaaladii oo waddankii ku hayay, haddana xama magaalada Yurubta noo soo dhaqaaji noo keenay. Markaasaa meel kastaba adduunka dhan nagala nacay. Nabada aan u baahanahay, sheekh, nabadaan u baahanahay. Dagaal diyaar uma nihi, baaba diyaar uma nihi, in nala burso diyaar uma nihi, maalin kastoo qax iyo balaayo diyaar uma nihi.
Hadda waxaa nagu soo kordhaday coronavirus aa nagu soo kordhaday. Coronaviruski inteen ugu baxaynaa? Hadday qabiiladka uga cararaysay, hadda xanuun ayaa Alla subxaana wa tacaala kugu soo saliday oo aan la arkayn, ilma aragta ah, aanan la ogeyn, hataa microscope taan lagu arkaynin. Haddana bel ugu badbaadna ma haysan. Markaas haddana qabiil asa isticmaalaysaa, leedaha qabiilkaygan taageera iyo waxaasaan sameynaa. Sheekh, qofka bini aadamka waxaa fiican inuu wixii dhibka markuu soo dareemo inuu ka tooba keenaa fiican. Ilaah u naqda, Ilaah u tooba keena. Dhibkan wuu nugu batay. Imtixaan adduunyaan la marsiinoyaa, waa nala imtixaamoyaa. Ilaahay ka baqa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, haddii kale channelkayga ay fiirsadaan oo filimkan barnaamijkiisa ay la fiirsadaan, isbeddel inay la imaan doonaan fiirsanaa. Kolay ayagaaba dhagax dhagax waaye, wax ma maqlayaan Soomaaliya. Laakiin hadda ka hor Afgaan wuxuu yidhi: "Anoo baan danqanaaye, dhagax uma duleelaane. Waxaan sheegaya uu lehay duxi iimaanay, dug iimaanay uu lehayn," uu yidhi. Yani asagaaba yani dhibaato badan uu ka sheegayba. Marka tiyaa Soomaali haysato. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, walaalayaal, dhegaha fura, indhihiina fura, dhagaxa atiin iska dhaaf, bini aadan naqda oo waxaa laidin sheegaya qaata. Ogow dantaada, ogaaw walaalkaaga u nax, adiga nafsadaada u nax, waalidkaaga u nax. Dhibka na soo gaaraya aan ka hortagno, ciidankeena aan difaacno, waddankeena aan difaacano, aan naqano muwaadin xaq aan naqano. Xub alwadan diinta ay ku jirta, waa ina qofka diinta, waa in wadanka, wadan jaceelka waa waxa keliya adduunyada hataa jana lagu gelaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu gelaa ka mid tahay. Maxay ummadaad badbaadinaysid, yani naxariista Alla subxaana ugu samaynaysa ayaa Allah subxaana wa tacaala kugu kaalmeynaa, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan usoo fariisanay barnaamijkaas wacyigelinta usoo fariisanay. Haddii filimka idiin soo gaaro, waxaan rajeynaya inaad ummadda la gaarsiiyo wacyigelintan ee ummadda runta loo sheegay, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu jeclahay Allah subxaana wa tacaala inuu idinka qaado culeyska idin soo saaray. Dhammaan Soomaali weyn meel kasta joogaan culeyska Allah subxana wa tacaala uga qaado. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kasta joogaana, Allah subxaana caza wajal ayaan u baryana inuu culeyska ka qaado. Dhammaanteen waxaan Allah subxana wa tacaala aan ka baryana inuu Allah subxana wa taala isku keen cafiyo. Dembiga ayaa nagu batay, waatan xanuunka nala gaarsiinayo oo dhibaatada nala gaarsiinayo. Ilaah Allah subxaana wa tacaala ha naga dhigo cidda maqashay kuna camal fasho, wanaagga ku camal fashay Allah ha naga dhigo, insha Allahu tacala. Inta ay barnaamijkay maanta kusoo gabagabeynaya, hadduu Allah wado idmo, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, oo idin leh maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.